Ninka horyaalka ee xidigga ay ummaddu ku dayanayso looma ogolo inuu ruksaysto. Casiimada waa inuu abbaaro. Sabarka iyo dulqaadka hala barto, gegsiga, adkaysiga, mabaadida waa in loo sabro. Ruuxa muslimka waa inuu mabdac leeyahay. Shayga aad ka baqaysid diin haddaad sheegto in lagugu dhibaateeyona, qasab ma inaad sheegto marka ayada ah. Allahuma inaad tahay maxallu qudwa. Ma quruxsanadoo taalibu cilmi ah oo diin baranaya, ummaddana raba inaad hor istaagto, xil la qaada mas'uuliyad, saad u jiifto in salaad subax aad u toosto waa laga tiriya. Caaisha, Caaisho istaago, salaada witrka tuko, saddex ragcadood wixii aad ka gaadhaba, ha ka tagin witrka. Idan waa caraabin laisku caraabiye. Ilaahay waa witr, witrkuu jecel yahay. War ahlu qur'aan oo sababta witrka tukada. Nabi Maxamed falkiisii amar: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, awtiruu qabla an tusbixuu, quumii faawtiri ya Caaisha. Wax badan buu nabigu ka soo hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka yaan la daynin, yaan la daynin salaatuleylku wuxuun habeenkaa laga tukado. Xerta iyo dalabatulcilmi waxaa la doonayaa salaatuleylka ha lagu dadaalo. Nusacna Allah ka dhigee, salaad subax ka hor wuxuun ha laga tooso. Telefoonnaa la haystaa, alamyaa la haystaa, kuwa korkaa inta lagu xidho madaxaba ku qarxin baa heli kartaa oo ku kicin kara haddaad xataa hurdo weyn tahay. Wax walbaa sakhiran. Ma quruxsanadoo taalibu cilmi ah oo diin baranaya, ummaddana raba inaad hor istaagto, xil la qaada mas'uuliyad, saad u jiifto in salaad subax aad u toosto waa laga quruxsan yahay. Salaatuleylka wuxuun ka tukada, kitaabka Ilaahayna maalinkii wuxuun ka furo ka akhriya, dikriga iyo xuska ha lagu dadaalo, sadaqada wuxuun ha la baxsho, gacantiinna waxbixinta bara. Nimaan kow dhaqin kun ma dhaqo. 100 shilin maalinkaad hesho 20 ka goo, 1000 markaad hesho boqolkoo ka bixi wuxuun. Haddii kale waaga waxaad dhihi ilaahay baashuu isgargaadho, waxaan bixiyaaba ma hayo, waad ku tegi bakhaylnimadkaas. Sabarka iyo dulqaadka ha la barto, gegsiga, adkaysiga, mabaadida waa in loo sabro. Ruuxa muslimka waa inuu mabdac leeyahay. Nifaaqa madaniga iska ilaaliya. Dacbi xumada iyo qallafsanaanta iyo afxumaduna waa xumaan oo lama jeclo. In mabda'ada ka tanaasushood weji caabud noqotona musiibo kale. Man kaana daa wajhayni kaana lahu lisaanana yowma alqiyaamati min naar. Laba wajiiluhu nabig wuxuu aakhare laba carab baa loo samey lagu ceebayn oo dab ah. Ruuxa muslimka inaadan dulminin, weji foolxun aadan la qaabilin, ku xadgudbin waa gobonnimo. Bisa akhul cashiira wey. Inaadan baatil taageerinna waa waajib diinada ku saaran. Mudaaraad waa maxay? Mudaaraad maa hiya almudaaraat? Markaad yar cabsanaysa lagaa gacan sarreeyo, mudaaraad baa la isticmaalaa. Mudaarada waa maxay? Waxaad aaminsan tahay ee lagugu dilay, lagugu xidhay, bagaan lagugu geyna ha sheegin, baatil ha taageerin weeye. Maxaa la yidhi? Kaale meeshana lagu caayamasaari ninkii nijaaska hebel ahaa, waan xanuunsan. Faqaala inii saqiim. Halkaa ka baxa, gaaska ay u kacsana maanta. Mudaaraadka sharciga midkaas weeye. Haddaad adugu gacan sarrayso ood adugu talin karto, warkaada bannaan ka dhigo, hilaacbiisa waa caddaystaa, masal cadda noqo, baasha lama barbadhee. Xiniyaha haddaad iska weydo, maxay dhaheen qolyihii reer koonfureed mise reer Mudug bay ahaayeen? Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin bay dhaheen. Reewaamay ahaayeen. Reewaama in badan bay iga soo dacwoodeen, iga daa, igu taabanin, ilaa aminkan bay caydhsanayaani. Ree Afmadow, ree Ijaaraan meelaan ka gala la ahay. Yaa ma ree Ijaara sidaa yidhaahda? Hadda goor bay haysteen, iga dhah. Mudaaraadka sharciga waxaa weeye, wadaadow, waxa aad diiniyan u aaminsan tahay ee kula saxan eed ka baqayso in lagugu dhibaateeyo, waxba ha caddaysanin, iska aamu haddaad rabto, laakiin shayga xumaha ha taageerin. Soo inaad fahantaan maaha. Mid shaydaana oo khaa'ina oo Ilaahay ka furto oo balaayo qabaa wuxuu ku uhi: soo nin fiican mihi niyo kuma aqaan, iska dheh, aad ba kuu garan maayo, kumaad ahayd n iska dhaqaaqba, telefoon baa ii soo dhacay dhe, soco. Warka miyaad fahanteen? Maxaad ku qoslaysaa hadda?
Wixii idinta anficila baa idiin sheegahay, maxaad u qoslaysaa? War baasha iska ilaaliya. Baatilka ha taageerin, soo ma awoodin inaad taageerin. Ha u qiil bixinin, ha difaacin, qalbiga ha ka jeclaan, ha u jixinin, ha u qoslin. Waxaaga caddaysa waa qasabna kuma lihin. Waqtu dacfi waqtu lquwa kala jira, xeeladaysi baa jira, waa ku ogol lahay. Laakiin adugu ha dhihin hebel ha ana aqaan mujrim weeye. Markaa soo dhaq istakfirullah, ma soconayso. Maxaa kugu qasbay? Maba aqaana dheh. Maalow idinka wada socday, haddee waddadan baan ku kulannay, soo idinkii shaah wada cabbahay, nin walba shilinkiisu la baxay dheh, ma dhib baa jira? Waxaad sheegtaad waaye. Baatilna ha taageerin. Shayga aad ka baqaysid haddaad sheegto in lagugu dhibaateeyona, qasab ma inaad sheegto marka ayada ah. Allahuma inaad tahay maxalu qudwa, maxalu qudwa inaad tahay. Ambiyada iyo culummada ummadda hogaamisa looma ogolo inay ruqsaystaan ama mudaareeyaan. Limaada? Waa iyaga in lagu daydaa la rabaa, habaadka, casiimada, sharafta, cizada lagaga daydo. Nin walba hadduu burdhaglaysto, yaa ummadda hor joogi oo ummadda ku dayaan? Kii Sayidina Axmed diiday ee yidhi maya, haddaan maanta tuqyo qaatoon dhaho waa laisbaqdhabahayaa, alqur'aanu makhluuq, waxaasoo caama way dhumay, xaggeen aan aakhare geli buuri. Axmed baa yidhi ilaa man ukra anuu qaatay buuri, ilaa man ukra wa qalbu haddaan dhaho oon qac ka siiyo caamada, maxaa laga dhaadhicin? Waa kaa Axmed baa hawsha ku qancay, haddii kulligin ku addima gaalnimada waa lagu yaaci buuri. Walidaalika jamaaca min asalaf iyo fuqaha waaweyn waxay leeyihiin maxalu lqudwati laa yatarakhas. Ninka horyaalka ee xidigga ay ummaddu ku dayanayso looma ogolo inuu ruksaysto. Casiimada waa inuu abbaaro, casiimada maya inuu soo istaago diyeeli maayo. Ninka reer Mudug warkiisa gobonimo maxaa iga hadhow? Gobonimo waxaa igaga soo hadhay maanta dhaga adayg, wax kale ma haya, maya bes igaga soo hadhay.